Munaasabadan oo la daahfuray mashruuca Somre Wajijay lamaad ee geeka la qabday magaalada Baydhabo, walibana daahfurka ku qayb galay wasiirka wasaaradda gargaarka, maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Baykan, degmada Baydhabo, agaasimaha halka ee wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, howlwadeennada wasaaradda, qaar ku mid ah hay'ado ka howlgala Koonfur Galbeed oo ka bahoowi mashruuca Somrep. Walibana mashruuca qaban qaabiday wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasina waa lagu qabado dhibaatooyinka hafood saaro shacabka ka nool degmooyinka Afgo iyo Baydhabo ayaa ku mid ah dhinaca beero, biyo iyo xoolaa iyo deymo la siiyo shacabka si indaboo la baahidiyo walnan qobsadana. Cabdulaahi Cali Watiin, agaasimaha halkuwaar ee wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, yaan ka horeyntii faahfaahin ku bi walyaabo walkugu qabado mashruucun iyo muhiimadiisa.
Maintenance koynahe inaynu daah furno barnaamijka Somrep oo wejigii lamaad meelhays ka bilaawda deegaanadan Koonfur Galbeed, oo targetkan imaba magaalada Afgooye iyo magaalada meelhays Baydhabo, taasoo waxyaabo badan oo dhinac mayba resilience ah ee bulshada maybu ahaa lagu qabo doono. Horeyn meelhays lahanqobadii meelaha mayba mashruuc meelhays oo target garsan usahaaye dhinaca beeraha, xoolaha iyo meelhays biyo iyo dhinaca bulshada maybu ahaa deymaha yar yar mayba qeybaha shal duwan ee bulshada oo markaas la target garaysay mayba la siiyay. Dabcan marka phase-kii hore walbadan mayba yalaha qobadii magaalooyin badan oo Koonfur Galbeed ka tirsan, Afgooye iyo Baydhabo, Qansaxdheere iyo markaas Xudur maybu ahaa ya target garaysay, taasoo waxyaabo badan positive siisan hadii dhigeysan beneficiary dadka ka faa'iido dadka mid maybu waxyaabo maybu eedeed muhiim maybu ayo sheegeen iyo maybu si markaas iyo aan ka faa'iideysan mashruucan iyo waxyaabo maybu iyo ontari walaa beeraha maybu ah markaas oo lagu qabadi, walaa xoolaha lagu qabadi, deemihii maybu iyo walaa ka faa'iideysan bulshadii maybu ah, waa dhibaatooyinkii maybu ku kooy maybu si maybu iyo adkaysi fayl iyo onkuwaladan. Dabcan wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed magaashii anoo ka wasiirka wasaaradda qorsheynta magaashii anoo ka hadalow, go'aan fayl maybu ah yaa ar maybu yaa ka teeginta wasaaradda qorsheynta oo ee kaasoo maybu markaas maybu ah oo barnaamijyadan oo resilience iyo durable solution maybu lan dardar gelin lahay. Siisan ogtiin, Koonfur Galbeed barakac badan maybu ah yaa jira, ilaa iyo maybu ah hanta magaaladan una duroon Baydhabo shilin maybu 300 iyo dad 400,000 oo qof maybu ku dhow maybu ah yaa ku sugan.
Gudoomiyaha gobolka Baay Mudane Cali Wardheere Cabdiraxmaan Dooyow iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo Mudane Xasan Maalin Axmed Biikor hadhawaay mashruucun.
Eedahan dhawaaye mashruucan oo martigeliyay wasaaradda muxuu qorsheynta, waxaa ka qayb galay wasiirka gargaarka iyo madaxda kale, guddoomiyaha gobolka iyo hay'adaha ka qayb galeen iyo NGO-yadaba. Eedaan ka farxsana wali horumar ah shacabkeen iyo dadka kiikan ee dalka kiikan laga hormariyo oo in dowladda ka hadala.
Wali oo kaalme yosheenan may waa ini si lanka talagalay dadkii lanka talagalay deert ya rajeeyaan may koodsadaan hay'ado oo implementation ka suubiyown ini distributionka si oo may leedahay dadka nka nugul walan diiran iniyo ka dadaalan. Maamulka guud ahaanbana mayba diyaarinayna inuuna may leedahay la shaqeyno wali facility ay meeli cilada ku koyti la shaqeeyowsho effort gelin maamul degme, gobol, wasiir, agaasime, kulligaanoba dii una maamulkeena maybu aha facilitators ayana dadka.
Wasiirka wasaaradda gargaarka, maareyntii masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdinaasir Cabdi Aroosha oo si rasmi daahfuray mashruucee ku hadlay muhiimadda uu leeyahay mashruucun shacabka ka nool degmooyinka Afgoye, Baydhabo, waana ka boori hay'ado intii un ku faa'iideen shacabka mudan mashruucun.
Taasna u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay wada shaqaynta fiican hay'adaha private sectorka iyo dowladda ka dhexayso oo maanta halkan aad uga jeedaan in saddexda qayboodba ay wada joogaan. Barnaamijka maanta aan daa furayno waa barnaamij dhinaca resiliencyga loogu talagalay oo adkaysiga afooyinka. Waa mashruuc 3 sano ah. Insha Allah waxaan rajeynaa dadkan inay si fiican uga faa'iidaystaan. Sida hay'adaha nagu warbixiyaan, qaybaha muhiimadda laho aadka loo target garaynaya mashruucan waxaa ka mid ah in la diyaariyo barnaamij digniinta hore oo early warningka loo yaqaano. Waxaa ka mid ah in tababaro iyo deymo la siiyo bulshada, la siiyo deegaanada mashruuca laga fulinayo, IDP da ayagana in la support gareeyo, iyo tayeynta wasaaradaha dowladda Koonfur Galbeed, tayada wasaaradaha in sare loo qaado. Arrimahaasoo dhan aad ay muhiim u yihiin. Waxaa kaloo muhiim ah.
In wasaaradda qorsheyntana ay yeelan doonto role isku xirka wasaaradaha iyo hay'adaha si mashruucan sidii loogu talagalay loo fuliyo. Waxaan u soo jeedinahay hay'adda SomReP oo run ahaantii ay hay'ad waqti dheer ka soo shaqaysay Koonfur Galbeed in sidii hufneed oo looga bartay shaqadooda inay sidoo kale shaqada u fuliyaan, ay xaqiijiyaan dadka loogu talagalay inay serviceka gaarsiiyaan, gaar ahaan sida guddoomiyaha gobolka uu sheegay in dadka ka faa'iidaysan aadan kuwa u baahan oo aysan noqon qof walba in la sii, laakiin dadka si u kala daran yihiin criteriadaasna in aad looga taxadaro. Maamulada heer gobol iyo heer degmana mar walba la engage gareeyo shaqada ay qayb ka qayb qaataan ayaga iyo wasaaradahaba. Sida aan ognahay, barnaamijkan waxaa laga fuli doonaa gobolka Baay iyo Shabeellada Hoose, wuxuuna aad target u yahay degmooyinka Baydhabo iyo degmada Afgooye. Insha Allah waan soo dhaweynaa barnaamijkan, shirkan waa noo furan yahay. Barnaamijkanna insha Allah waxaan rajaynaynaa in bulshadeena ay ka faa'iidaysato, annagana dowlad ahaan mas'uuliyaddeenna anaan qabsanno, aan xaqiijinno in hay'adihii shaqada loo fududeeyo, dadkii loogu talagalay oo reer Koonfur Galbeedna serviceka la gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin, barnaamijkan noo furan yahay. Anoo ku hadlaaya magaca dowladda Koonfur Galbeed iyo anigoo iga codsada wasiirka qorsheynta inaan maanta kulankaan imaado oonoo magaciisa ku hadlaya barnaamijkan aan meesha ka furo.
Faysal Dhaa Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.